Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo ku dhaawacmay qarax lala beegsaday gaarigiisa. Dowlad goboleedyada oo dib u bilaabay doorashooyinka kadib hanjabaadihii beesha caalamka ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka. Maxkamadda sare ee Somalilandna waxa ay qaraar ka soo saartay khilaafka u dhexeeya xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Ugu dambeyntiina waxaad daawan doontaan shacabka Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay khilaafka ka dhex dhashay maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordha ayaad ku daawan doontaan, balse marka hore warkii oo fidsan. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa ku dhaawacmay qarax lala beegsaday gaarigiisa, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Halkan oo ah halka uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa marayay, sida noola sheegay, afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo, isagoo sidoo kale noola sheegay in hoygiisa ay tahay halkan. Waxaa halkan qaraxa uu ka dhacay, sida noola sheegay, uu ahaa qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray, kaas oo isku qarxiyey afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay guud ahaan gobolka Banaadir degmooyinkiisa ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, sida noola sheegay. Qof ka mid ah goobjoogayaasha marka uu qaraxa dhacayay ayaa Somali Cable la hadlay oo inoo sheegay sida ay wax u dhaceen.
Anigu geedkan hoostiisa ayaan marayay, geedkaa hoostiisaan marayay. Waxaan iibsanayay go', nin go' iibinayaan baayacayay. Gaadhigu si xawliyo meeshu galo, qofna wuu ka laadlaaday. Aragtideedii koowaad qof baa daaqadda haystay, si xawliyana waddadu saasuu ugu galay. Marka I don't know wuxuu ahaa kaas dhintay inuu ahaa iyo mid kale inuu ahaa ma aqaan. Isla daqiiqadii jug baa nagu yeedhay, anu cirkaas intay geysay dhulkay dhigtay qaraxii. Wax ku dhintayna garan maayo, hilibkunbaa dhulka nagaga soo daatay. Marka waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Soomaalina waxaan leeyahay, war Soomaaliya dalkiinna idinkaale dhibka ka daasta. Waxaa wax dhibaya waa Soomaali, Soomaali unbaa wax dhibaysa. Ilaahay ha u boogadhayo ummaddii dhimatay, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantay Allah u boogadhayo leeyahay.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa munaasabad dhiirigelin iyo abaalmarina waxa uu u sameeyey gabar xoolo dadweyne ama hanti dadweyne ka dhexeshay gaari, kadibna dib ugu soo celisay dadkii lahaa. Warbixinta warkan waxaa diyaariyey waryahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Xafladan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay Salwa Cabdicasiis oo wax ka baratay jaamacadda SIU ayaa ahayd mid ay ku muteysatay xafidaada xoolo dadweyne oo ay ka dhaxeshay gaariga dadweynaha ee loo yaqaano BLK. Salwa ayaa waxaa abaalmarintan caalamiga guddoonsiiyey musharax madaxweyne ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Abshir Aadan Feere. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha telefishinka Somali Cable Xasan Sheekh Axmed Cadde oo ka warbixiyey qisada dhex martay asiga iyo Salwa, taasi oo noqotay mid ay ka dhalatay arrintan layaab kale oo maanta sababtay in Salwa goob fagaara ah markaasi lagu abaalmariyo.
Waxaan fahmay in gabadhow ay maadaama ay heshay ay doonayso inay baafiso. Aniga marka waxaan go'aansaday inaan aaladayda Facebooka ku qoro baafintaasi. Dad badanna waa ay gaartay, iyaduna dhinaceeday ka baafisay. Markii arrintaasu timid oo ay heshay Salwo iyo aniga yar Zakariya la yidhaah ayaa maaragtay noo dhexeeyey, oo isaga laftirkiisa gabadhu ay mindhaa friends ka ahaayeen Facebooka laga yaabe. Kabacdii markii aan helay lambarkeeda waxaan idhi, Salwo Cabdicasiis, ma taleefonka maadaama aad hayso, anaa baabuur kuu soo diraya oo mootada mooto waana soo raacaysaa, Daljirka Dahsoonaad igu imaanaysaa. Markii ay Daljirka Dahsoon timid, iyadu uma haysato waxa arrintan ay samaynayso, arrin iska caadiya u haysataa oo taleefonkiina igu wareejiso iska tagtay rabtaa. Markaasaan waxaan idhi taleefonkii markii ay tiri war waa kanaa, Taleefonkaaga qaado. Aan waxaan idhi arrintu saan ma aha. Marba haddoo adoo intaan la-eg haddii aad taleefon intaad heshay aad igu wareejisay, aad awoodi kartay inta meelaha qaar inta tagto aad 200 iyo 300 iyo wixii la rabo aad siisato aad awoodi kartay, adiga laftirkaagana nafsadaadu ay lacag u baahan tahay. Waxaan idhi tayda abaalmarinteeda ka sokow, laakiin waxaan rabaa Ilaahay idankiisa wax ka weyn arrintan in lagu sameeyo ayaan rabaa.
Dhanka kale waxaa goobta sidoo kale ka hadlay Axmed Cabdi Haadi oo ah madaxa xiriirka caalamiga ee jaamacadda SIU, islamarkaana sidoo kale dhiirigeliyey Salwa, islamarkaana tilmaamay in ay tahay gabar markaasi ku caanbaxday xafidaadda xoolaha dadweyne.
Jaamacadda maaliyadeeda waxay iisoo direen intaan fadhiyay, intaan hadda soo istaagin, fariin ay iisoo direen. Bangiga jaamacadda waxaa ku dhacday $1,735, $45 waa akoonka jaamacadda. Haddaan rabaa inaad idiin sheego, akoonka jaamacadda waxaa ku dhacday 1,745 oo ka dhigan dhammaan inta u dhiman maxaa la yihahdaa, Salwa Cabdicasiis jaamacadda waxay ku dhigan lahayd. Marka Abshir Feero ballantii oo jaamacadda inuu ka dabarayay intaasaa waa ka soo baxay, waana mas-uuliyaddaas way ka dhan tahay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay musharax madaxweyne Abshir Aadan Fere, kaas uu abaalmarin guddoonsiiyey qaali ah, islamarkaana Salwa ku tilmaamay inay tahay gabar ku dayasho mudan.
Marka sababtaan usoo istaagay, sababtaan u arkay gabadhan quraxdeeda iyo diinta Islaamka waxayna farayso in ammaanada ay shay muhiim tahay. Mi maqashiin? Amaanatullah baa la yidhi. Way fahanteen soo maahan? Musuq maasuq ma keeno wax khayr qabo. Xalaal baan ugu filan, xaaraanaan ka fogaano. Salmo, waan kugu mahadnoqay adeero. Maantayto kartidaa tustay, kartidaana tustay ubadkii Soomaaliya. Berrito markaan duqoobo geedkan ku harsan lahaa baa noqotay. May fahantay? Marka xilka nila sheegayo hoggaanka waa ninka asturo waxa lagu aaminay. Mi maqashin? Waxa lagu aamino. Hadiyad waxaa jirto Salwo ay istaahisho 4ta sano soo socoto jaamacaddaada waxaad ku shaqaysan lahayd kombyuutarkaaga iga qabso.
Runtii aada ugu faraxsanahay inaan musharax madaxweyne ee Abshir Feero oo maanta la kulmo aan arko. Run ahaantii aada ugu faraxsanahay. Jazaaka Allah khayr ugu dambeyntii.
Abdullaahi Farax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay hadalkii ka soo yeeray maamulka gobolka Banaadir ee ahaa in amniga gobolka Banaadir mas-uuliyaddiisu uu leeyahay maamulka gobolka, xilli wasaaradda arrimaha amniga iyo maamulka gobolkana uu khilaaf soo kala dhex galay. Waxaa warbixintan ka sameeyey wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Dowladnimada barasho u baahan. Gudoomiye gobol Banaadir maxaa ka gala amni asiga? Wax cajiiba waa arrintaas. Waxay u baahan tahay inaad weydiisan yaa ku magacaabo la yidhahdo, yaa hoos tagta.
Wasaaradda amnigu ayadaa shaqadeeda ku fashilantay, teedii bay ku fashilantay. Wasiirku waa bannaanshoog, si sharcina kuma soo gelin, marka horeba sharci kuma soo gelin. Marka inuu dhaho caasimaddana sharci darran ku soo gelaya, anagu taa ayadaa ma yeelayno.
Gobolka Banaadir ayaa sheegay in uu ka madax bannaan yahay wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in wasaaradda amniga warqad ka soo baxday aysan ka shaqaynaynin maamul goboleedyada dalka ka jira, sidoo kalena aan loo baahnayn in maamulka gobolka Banaadir culeys lagu saaro. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay sidoo kale in wasaaradda amniga arrimaha amniga ay u daba fadhiistaan gobolka Banaadir, iyagoo markaasi kala tashanaya arrimaha amniga iyo siyaasaddeeda. Guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa sheegay in gobolka Banaadir arrimihiisa guud lagala tashanayo gobolka Banaadir, ayna iyagu u madax bannaan yihiin inta doorashadu ay socoto. Haddaba marka ay ka soo yeertay in wasaaradda amniga gobolka Banaadir aysan hoos tegaynin, bulshada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, iyagoo markaasi fikrado kala duwan ka dhiibanaya.
Arrintan arrin lagu qoslo waa. Maxaa yeelay feeri dowladnimada barasho u baahan. Gudoomiye gobol Banaadir maxaa ka gala amni asiga?
Wax cajiiba waa arrintaas. Waxay u baahan tahay inaad weydiisan yaa ku magacaabay la yidhahdo, yaa hoos tagta wasaaradda ammaanka, wasaaradda amniga nationally ama caalamiyan ayadaa ka mas-uula amniga. Xataa cirbadii meel kugu muddo ayadaa u qabsanaysaa. Ninkan waxa uu ka mid yahay hogaamiyaashii, waxa u muuqanaa kaba weyn oo gashtay yaa hogaamiyaashii 6da bilood maxaakiimta bursadeen uu ka tirsan yahay. Si nabadgelya dadka hawla joogo, wallaahi inaysan maaragtay cid ka yeelaysa male. Cid kasta waa la banaanbaxa maahane, dadku say rabaan wax codkooda u muujinaan. Hadda si nabadgelya, hadduu cunfi raba asaga cunfigaa lagu bedelaa. Tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuuna, xubin ka yahay hadduu sog yahay haddii kaleba. Wabillahi towfiiq.
Runtii Banaadir waa calooshii Soomaaliya, waa hooyadii Soomaaliya. Meel shaksi uu suu doono ka yeelo ma ahane, waa meesha indheha iyo caloosha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan marka hore bogaadinayaa oo u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka gobolka Banaadir ah, Cumar Finish iyo Cali Yare, oo gartay inay mas-uuliyad ka saaran tahay inay koontaroolaan amniga caasimadda dalka Soomaaliyeed. Wasaaradda amnigu ayadaa shaqadeeda ku fashilantay, teedii bay ku fashilantay. Wasiirku waa bannaanshoog, si sharcina kuma soo gelin, marka horeba sharci kuma soo gelin. Marka inuu dhaho caasimaddana sharci darran ku soo gelaya, anugu taa ayadaa ma yeelayno. Waxaan kala xisaabtamayna haddaan nahay shacabka Soomaaliya, anoo afkooda ku hadlaya, in gobolka Banaadir amnigiisa asagu kontaroolo, wixii dhiba oo ka dhacan asaga lagala xisaabtamo. Caliyare iyo Cumar Finish baan kala xisaabtamayna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Wayna ku saxan yihiin in wasaarad amni oo guuraam dega ah oo aanan aqoon meelay ku socotay meelay ka socoto, inay amniga dhan ee 60 milyan oo qof ee Soomaaliya la yidhahdo adigaa mas-uul ka ah, inay ka hor joogsadaan arrinta waa ku bogaadinayna.
Arrin qaldan waa arrinkaas. Mas-uul waxa ka ah wasaaradda amniga ka ah dalka ama maamul goboleed ahaado. Ninkii yidhi awalka horena yidhi maxay ahaydoo waa ka madax bannaannahay, barnaamij qaldan ayaad lama ma ahayn in la yidhaahdo wasiirka wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya in la yidhahdo ma ahayn marka horeba. Maamulka gobolka Banaadir dowladdaa ku hoos nool, ay ku hoos noosha. Waxaa la rabaa amnigu si toosa inuu dowladda u hoos tago. Waa qalad waaye. Guddoomiye Caliyare xalay anigu baraha bulshadan ku arkay dowladdu ka tirsan yahay inuu yidhaahdo annaga ma ahan in laku dhibo, sax uma arko anugu kolleytaba.
Inuu gobolka Banaadir maamuladii kale oo ka hooseey, maadaama loo aqoonsanyay gobolka Banaadir oo 18 degme ka badanba Soomaaliya populationka u badan ku noolyahay, inuu danihiisa qaas ka tashado maxaa mancinaya? Waa shay xaq uu leeyahay, xaq uu leeyahay. Nin walba aragtidiisu bixinaya. Anigu gobolka Banaadir maamuladii kale oo ka wada hooseeya waa la qadariyo oo waa xurma loo yeedhay. Gobolka Banaadir oo dadka ugu badan Soomaaliya ay ku wada nooshay in asagana la qadariyo xaq buu u leeyahay, baryo maaha, cid ugu hebaysanaya ma laha.
Waxaan aaminsanahay amaba aan qabaa fakarkayga siduu yahay in gobolka Banaadir uu noqdo maamul goboleed u gooniya oo ka gooniya kuwa kale uu la mid yahay, saasaan qabaa, oo asagu isu taliyo, macnaa madax bannaani buuxda uu qabo, saasaan aaminsanahay.
Waa tahay, maadaama xilli doorasho lagu jiro, soo saameyn ma ku yeelanayso amnigii doorashada in gobolka Banaadir banaanbaxa uu ka dhici karin oo wasaaradda amnigana ay leedahay banaanbax uu ka dhici karaa, in khilaafka labada amni ee labada dhinaca soo kala galo in bulshada ay saameynayso?
Wallaahi haddii dhibaato ay dhacdo oo labada maamul oo problem dhexdooda yaallo ay jirto, taas dadkay u daran tahay, bulshaday u daran tahay, umana wanaagsana bulshadu in khalqal la geliyo siyaasadeed, ay ka madax bannaanaadaan siyaasadda, nabadgelyo ay ku noolaadaan dalkooda ay ku noolaadaan, saasaan aaminsanahay.
Horta amniga markii laga hadlo gobolka Banaadir horta xil saaran, wasaaradda amnigana shaqo kuma lahan, sida maamul goboleedyada kale amarka kama qaataan, laakiin waxaa magaalada amarkeeda iskale gobolka Banaadir, Cumar Finish iyo ku-xigeenkiisa Cali Yar Cali. Marka waxaan leeyahay ayagaa loo daba fariista amniga, ayagaana ku shaqo leh, wax walbana ayagaa loo daba fariisanaa magaaladan khuseeya nabadgelyadeeda.
Waa tahay, haddii wasaaradda amniga warqad ka soo baxdo gobolka Banaadir aysan ka shaqaynaynin, maamul goboleedyada kalena ay la mid yihiin, maxaa la is dhihi karaa?
Waxaa is dhihi karaa horta waa dhibaato aad u weyn weeyaan, waddan maanta waddanka wada taabato waayaan. Haddii dhibaatadan micnaha aanu ka bixi lahayn micnaha dowlad la'aanta, waxa ay kuu sheegaysaa in micnaha aan la kala amar qaadanayn. Wasaaradda amniga waa inay ka amar qaataan muxuu ahaa, laakiin hadda lama kala amar qaato. Wasaaradda amniga amarkay maanta Muqdisho ka soo saarto, Hirshabeelle looguma dhaqmo, Puntland looguma dhaqmo, muxuu ahaa Kismaayo looguma dhaqmo. Marka Muqdisho in loogu dhaqmo ma soconayso oo Muqdisho keliya ma saameynayso amarkaas. Marka waa inay u madax bannaanaan nabadgelyada Muqdisho, gaar ahaan waa in nabadgelyada loo dhiibaa gobolka Banaadir, ayagaana ku shaqo leh.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowlad goboleedyada ayaa bilaabay fulinta heshiiskii dhammaystirka doorashooyinka xilli horay beesha caalamka iyaduna uga hanjabtay inay tallaabo ka qaadi doonto dadka hortaagan doorashooyinka. Warbixin umuuraha la xiriira waxaa sameeyey wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Dadkaanu kala cabsatay ay leeyihiin, kala heshoota ma leh. Qaar badan baan xishoonaynin oon ka xishoonaynin inay dadka u turaan.
9-kii bishan January, Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa ku heshiiyey dardargelinta doorashooyinka baarlamaanka. Golaha ayaa qabsaday 40 cisho oo ka bilaabanaysa 15-ka January oo ku beegneed Sabtidii shalay. Saacadihii lasoo dhaafay, guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa bilaabay shaacinta kuraasta doorashooyinkooda ay qabanayaan maalmaha soo aadan. Kuraasta Golaha Shacabka oo ay qaarkood iminka ay ku fadhiyaan xildhibaano miisaan ku leh siyaasadda ayaa kusoo baxay liiska labada maamul ay soo saareen. Guddiga doorashada Galmudug ayaa shaaciyey ilaa iyo 21 kursi, halka Hirshabeelle saacadihii dambe ee xalay guddiga doorashada ee maamulka uu soo bandhigay 11 kursi, taas oo ka dhigan in maamulka Hirshabeelle markii ugu horeysay uu bilaabay doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad. Waxaa muuqanaya in maamul goboleedyada ay ka jawaabayaan eedda ah in ay kaalin ku leeyihiin dib u dhaca doorashooyinka oo muddo soo jiitamayay, waxaana sidoo kale muuqanaysa in ay eeddaasi iska dhaqayaan. Doorashada ayaa dardargelin ku bilaabatay wixii ka dambeeyey heshiiskii horaantii bishan la gaaray. Iyadoo tallaabooyinka ay socdaan, waxaa dhinaca kale dowladaha caalamka ee baritaara Soomaaliya ay ilgaara ku eegayaan fulinta heshiiskii ugu dambeeyey oo ay Golaha Wadatashiga Qaranka ay gaareen, kaa oo lagu qeexay jadwal cusub oo doorashada Golaha Shacabka lagu soo dhammaystirayo. Dowladda Mareykanka oo dhowaan soo saartay fariimo adag, welibana qaarkood hanjabaad ay ahaayeen, ayaa si gaara ula socota dhaqdhaqaaqa hogaamiyaasha Soomaalida. Caalamka waxay ka digayaan dib u dhaca mar kale ku yimaada doorashooyinka baarlamaanka ee Soomaaliya. Haddaba su-aashu waxay tahay, hanjabaadii Mareykanka miyaa sabab u noqotay dardargelinta doorashada oo ay bilaabeen dowlad goboleedyada? Suuragalna ma tahay in laga badbaado dib u dhac mar kale ku yimaada jadwalka cusub ee doorashada Golaha Shacabka? Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, ayaa qaba aragtidan.
Way ku qabsoomi kartaa. Kow, laba shay baa ku khasbahaya oo ka baxsan rabitaanka nimankan hadda mas-uuliyadda iskale dalka. Mid, beesha caalamka waxay u sheegtay bisha saddexaad haddii la gaaro inaan mushaar dambe aan la bixinaynin dowladdu ayna soo gaarin. Way 60% iyagaa bixiya, 60, 65, 60, 65% deeqada dalka iyagaa bixiya, budgetka dalka iyagaa bixiya.
Marka dhaqaalaha kale ee
Marka dhaqaalaha horta lama sii, maaha Maraykan keliya, waa West oo dhan lama siinayo. Marka haddii March dhaafto oo madaxweyne la dooran waayo, waa mushaar la-aan, waana bilson ogow, Abriil baa ku xigta.
Marka dhaqaalaha waddanka soo gelayo ma kaafin kara miya?
Ma kaafin karo. Waa canshuurta aad bay u yartaa dalkeena, kuma filna canshuurtu, isma daberi karo. Number two, dowladdii hadda adduunka ugu power weyneyd ood markaysay hadda shalata waraaqday soo saartay ee ahayd, muxuu ahaay, Maraykanka inay cunaqabataynayso travel iyo sanction iyo accountiyada ninka dadka qof kastoo ay u aragto inuu mas-uul ka yahay carqaladeynta iyo dowdhigista. Taas waxay kutusaysaa dadkaanu kala cabsatay ay leeyihiin kala heshoota ma leh. Qaar badan baan xishoonaynin oon ka xishoonaynin inay dadka u turaan. Marka waxaa xaqiiqa in aad arki doonto mas-uul iyo saaxiibada ku hareersan oo dhan oo accountiyada iyo viisooyinka adduunka laga helay, maaha Maraykanka gudihiisa keliya, laakiin caalamka oo dhan. Marka waxaan qabaa haddii la isxil saaro oo Soomaalimo loo noqdo oo loo turo shacabka oo xilka ammaanada dib loo eego Ilaahay kugu muxuu ahay ammaanaystay, in la gudan karo. When there is will, wherever there is a will, meel kasta waxaa ka jiraan rabitaan, there is a way, xal baa la heli karaa. Marka insha Allahu aanu cautious noqono, optimistic aan rajadeennu ha fiicnaato, laakiin hadday dhaafto soon baa la gelayaa. Horta wax ma jiraan Abriil. Hadday dhaafto waxa weeye waad ogtahay soon kadibna May baa la gelayaa. Markaas anugu waxaan filayaa in Allah naga baajiyo colaad ay isu bedelayso, waayo inay socoto 7 bilood golo shacab 600 nina raalli kama noqonayo dambe Soomaaliya.
Brofesor Cali Siciid Maxamuud Kulane oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa dhankiisa qaba aragti la xiriirta inuu dhaqangeli doono jadwalka doorashada Golaha Shacabka ee 40-ka cisho.
In 40 maalmood ka yar xataa wax lagu qaban karo haddii si sax inta loogu dhaqaaqo moogta ajendaha qaabka u qaabeeyeen, istaraatiijiyadii loo dhaqaaqi lahaa in qorshahaas lagu hirgeliyo, haddii si sax haddii u diyaarsadeen oo ayna wax qalad uusan ka jirin. Ugu dambeyn waxaan isleeyahay 30 maalmood ugu talagaleen barnaamijku inuu kusoo gabagaboobay iyo 10 maalmood ay ugu talagaleen wixii emergency iyo dhacdooyin iyo inay markale dib hadday rabaan iskugu imaan karaan inay ugu talagaleen. 40-ka maalmood dhan doorashada ma socon doonto, waa 30 maalmood sida lagu qaabeeyay. Saan isleeyahay istaraatiiji ahaan waa in markas wax Saacado ay jiraan iyo waqtiyo oo loogu talagalay in wax lagu xaliyo. 40-kaas maalmood saas ugu talagalay, waana lagu qaban karaa runtii haddii guddiyada ay si saxa u dhaqaaqaan, because budgetka ku dhaqaaqi lahayn waa haystaan, habraacyadoodii waa cad yihiin, isteedyadii iyo meelihii wax lagu qaban lahaa inta badan nabad waaye. Waxay u baahan yihiin bis in la dhaqaajiyo oo la yiraahdo 15-ka bisha waa inay bilaabataa. Laakiin si guud ayaa loo soo bandhigay markii warmurteedka la akhrinaya 15-ka January ilaa 25 February ayaa doorashada soconaysa. Waxaa laga yaabaa iyadoo la jejebiyey oo qaab iyo istiraatiijiyadihii loo raaci lahay inay u diyaariyeen oo ay ugu talagaleen 15-ka January ilaa 30-ka intaasoo kursi inay soo dhamaystirataa, February 1 ilaa 10-ka hore waxa soo in qaabkaas u diyaarsiiyeen waa laga yaabaa, waana arki doonaa. Ani waxa sile waa lagu qaban karaa, hawshana kusoo gebagaboobi kartaa 40 maalmood iyo ka yar, laakiin in aad loo taxadaro oo dadaalna la muujiyo, dadka hawsha ku haya gacanta doorashadana la dhiirigeliyo oo ay ku dhaqaaqaan hawshooda.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaan Indha Indhona waxa uu hambaliyeeyey tartanka ciyaaraha ee ka socda magaalada Berbera, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Garoonka kubadda cagta ee Cabdalle Stadium waxaa galabta waxaana koobka wada ciyaari doonaa kooxda dowladda hoose ee Ceerigaabo iyo sidoo kale kooxda Goodir ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan Indho Indho oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa garabkayga taagan. Xildhibaan, ciyaarta saad u aragta?
Wallaahi ciyaar aada u wanaagsan baan u arkaa. Champion League waa ciyaartii Champion League Ingiriiska odhan jiray oo kale ee dee Yurub lagu ciyaari jiray. Aad baan ugu faraxsanahay inay ka dhacdo maanta koobkii lagu kala qaadanayo Berbera, maadaama aanan hore u tegin oo dhaxantu iska badnayd sanadkan, aniguna aan diabetic ahay. Waxaan go'aansaday inaan inamada wixii aan halkaa ka odhan lahaa halkan uga diro. Waan ku ammaanayaa sida aan laba qof madaxa isu qabsan ama aanay ciyaartii nabadgelyo ugu soo dhadhowaato maanta final loogu jiro. Marka labaad waxaan ku hambalyeynayaa intii aan inay finalka soo gaadho aanay u suuro gelin. Waxaan si gaara maanta ula dardaarmayaa inamada labada tiim ee isku soo hadhay. Waxaan leeyahay kii badiyaaba adeer baanu ahay, kii laga badiyaana mu guul darraysana, labaduba way guulaysteen. Somaliland baa guulaysatay. Inamadii dhallinyarada ahaa ee dhowr iyo tobanka institution ka socday ee kubadda ciyaarayna dhammaantood oo wada ammaanaya. Waxaa leeyahay waa guulaysateen. Magaaladiinnii qorraxda ahayd ee kululayd oo aad xilligii qaboobaha ku ciyaaraysaanna waa himilooyinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan isagana ku ammaanayo siduu baaskidii iyo qarashaadkan iyo howlahan baxaya uu ballanqaadkiisii uga dhabeeyey markuu ololaha ku jiray. Anugu waan wada soconnay. Waxa ugu badan ee uu ka hadlayay waxay ahayd ciyaaraha iyo dhallinyarada. Baahiyaha ugu badanna kuwaasay ahaayeen. Maanta garoommadii way wada qurux badan yihiin, rooggii baa wada yaalla, meel ay u tahayba dhowr garoon waa laga yaabaa inaanay dhismin. Kuwa baaskitkuna way bilaabmeen oo habeen dhoweyd koob baanu bixinnay. Waxaan soo jeedinayaa oo wiilashaasi inay si galabta ciyaar qurux badan ciyaaraan. Ciyaar dadweynaha daawanayana waxaan leeyahay kii guulaystaaba waa Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu ka horraysiino mar walba nabadgelyada sidii caadada inoo ahayd. Yaanaan maqlin waanu idin soo gaari kari weynay, laba gabdhood baa madaxa isqabsaday. Kii guulaystaaba waa innaga. Waxaan leeyahay cid guuldarraysanaysa iyo cid guulaysanaysaa ma jirto, Somaliland baa guulaysanaysaa. Ciyaartaasi galabta nabadgelyo iyo sidii laynooga barta haynoogu soo dhammaato.
Adigu markaa labada kooxood keebaad taageeraysa?
Labadaba waa isugu ka yimid, kii badiya iyo ka laga badiyaba xildhibaan baanu ahay iyo kuwii finalka soo gaari waayey. Marka waan jecelahay inay Goodir badiso. Waa rag aanu kililka isu raacnay oo commandos oo xulkaasi xulalka kale uu ka horreeya, laakiin kama hor dhacayo ee waxaan leeyahay labadiinaba adeer baanu ahay, ka badiya iyo ka laga badiyaba.
Guud ahaana waa inaga intaa war wixii aanu idiin haynay. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warkaxay kaa kulmi doonno, sidaas iyo nabadgeliyo.